Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta noola dareerta telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali hawada hasiin marsii doogna haddii Ilaahay edamo waraysi dhinii badan taabado oo unalweeldhado doogna haddii Ilaahay edamo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo un walku weydii doogna haddii Ilaahay maramo fara badan oo la xiriira shaqada wasaaraddiis. Waliba saas haatow muddada iyo xilkahay wasiirka ee fadhiya xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wala oo uusa bulshada onqobadi iyo wala uusa qorsheeyahay in muddada hadareertana uusa qoboda. Intaas yaa wasiirka wal kuweydii doogna haddii Ilaahay edamo, una weydii doogno su'aalo badan oo islatin dabcan muhiimahay haddii wasiirka fursad ka helaysan weydidan. Walibana saas haatow qorsheeyahayna inuuna bulshada si toosay oon la hadalan wasiirada. Wali barnaamijkan iyo waraysigan qiib ku eya waraysiye una fadaan inuu weeldhana dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon wal ku weydii doono wasiir walba shaqada markaasuusu bulshada aan hay wala iyo hata mara hayta. Marka hore wali faday in aan ha ka dhawaayay telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane wasiir Faysal Cabdulaahi Cali. Mudane wasiir, ha ka dhawaaw telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka hore.
Waa mahadsan tahay, agaasim Cumar. Waan dhowahay, aadan ugu faraxsanahay inaad oo fursaddan oo wasaaradeyda aad siisaan oo in aan ugu soo bandhigo dadweynaha Koonfur Galbeed waxa wasaaradeyda ay qabatay iyo waxa ay qaban doonto iyo waxa hadda ay haysabo. Sidoo kale, agaasim Cumar, howla aad haysiin Koonfur Galbeed u haysiin aadan idinkugu bogaadinayaa sida quruxda badan aad usoo bandhigtaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay u hayso dadka shacabka Koonfur Galbeed ku nool. Aadan idinkaaga mahad celinaya adiga iyo kooxdaadaba.
Waayahay, idakiin kuma hadnagaan inaad noo ogolaato waraysigun inuu kiilo weeldhana, mudane wasiir. Saas haatow kiin kuma hadnagaana sida ada hoolaanan amaantay idana wayba kiinlana mahadsanta. Su'aalo koowaad ee aan ku weydiiyo, mudane wasiir, wayba etaa muddo 9 bilood ah iyooba fadhiiday xafiiska wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane wasiir, muddada 9-ka bilood ee aad xafiiska fadhiida, baahidii bulshada qaban ee dhinaga shaqada iyo shaqaale eh marku qabatay?
Agaasim Cumar, aada u mahadsan tahay. Ka wasiir ahaan, markii shaqada aan soo galnay bishii March ee sanadkan 2019, wasaaradeyda anigoo kaashanayo agaasimaha joogay iyo shaqaalaha kale, waxaan sameynay istaraatiijiyad oo 4 sano ah oo ku saleysan waxqabadka wasaaradda 4ta sano howlaha Koonfur Galbeed ay ugu fadhiso in ay qabato. Waxaan sameynay istaraatiijiyadda 4ta sano oo ay ku saleysan tahay afar qodob oo kala duwan. Tan ugu hore wuxuu ahaa horumarinta wasaaradda sharciyadeeda iyo siyaasadda. Tan labaad, shaqo abuur badan in la sameeyo. Tan saddexaad waxay ahayd horumarinta wasaaradda ayada naftigeeda in la horumariyo. Tan afaraad waxay ahayd in oo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u shaqeeya in tayadooda iyo horumarintooda in si fiican loogu fikiro. Waxaan sameynay istaraatiijiyadii 4tii sano waxay ku saleysaneed afartaas shay. Shay walba wixii aan ka qabanaa waxaan jeclaan lahaa inaan soo bandhigo maanta halal aan u aragno. Marka dhanka oo siyaasadda, istaraatiijiyadii number one oo dhahayd dhanka sharciyada iyo siyaasadda in laga qabto, wasaaraddeeda waxay qabatay, waxay xoogga saartay sidii sharciyo iyo siyaasadba loo heli lahaa oo lagu dhaqo wasaaraddan oo Koonfur Galbeed loogu fadhiyo shaqo badan inay abuurto, suuqyada Koonfur Galbeedna inay kor u qaado dhaqaalihiisa, ayna ka dhigto shaqaalo badan inuu xamili karo suuqyada Koonfur Galbeed, si loo helo dadka maalgelinayo Koonfur Galbeed iyo hay-adaha saaxiibadan nahay oo nagu taageerayaan qorshaheena. Waa inay helaan siyaasad iyo sharci iyaga ay micnaha fahmi karaan, innagana ay nagu saacidi karaan. Maxaa yeelay, markaan aniga imaanayay, wasaaradeyda hal siyaasad ma aysan oolin u deganaa. Waxaana laga rabaa 24 siyaasadood iyo 24 habraacyo iyo 24 shuruucyo ka mid ah sharciyadeeda in la hagaajiyo. Marka innaga hadda maxaa noo qabsanay? Markaan imaanaya wax ma uusan oolin meesha. Waxaa oolay hal xafiis iyo agaasimo uu fadhiyo.
Aan wax kala oolin. Marka waxaa qorshahanaga istaraatiijiyadu wuxuu ahaa in siyaasadda horta aan dejino. Siyaasadda maxaan dejin annaga markaa? See na lagu saacidi karaa? Xaggeen na laga saacidi karaa? Qofka oo ii sheeg inuu na saacidi rabo, xagguu noo soo marayaa? Muxuu nagu aamini karaa? Maxaa yeelay waxaa jiro bini aadanka waxaa laisku aaminaa wax waraaqdaada kugu yaalo. Haddii aad dhahdo hal ii saacido, qofna kuma saacidaya ilaa iyo barnaamijyadii lagugu saacidi lahaa inaad la imaado maahana. Hadda tusaale yaraan idin siinayaa. Hay'adan waxaan ka dalban inayna saacido. Shuruuday nagu xirtay, shuruuda inaan buuxino. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa sharciyada annaga inaan la imaano. Marka annaga waxaan kor iyo hoos ku qasbaneen istaraatiijiyada 4ta sano noo deganeed dhanka siyaasadda iyo sharciga inaan meel fiican dhigno, sida deeqbixiyaasha iyo dadka inayna saacidaan rabaan iyo dadka shaqo abuurka sameynaya meelay nagu aaminaan ayna noo raacaan in la sameeyo. Number one, wasaaraddeeda waxay samaysay siyaasadda goobaha shaqada. Mar hore ma uusan jirin, maxaa yeelay waa wax loo baahan yahay waaye. Tusaale ahaan, haddii ay shirkad rabto inay meel dhisto, shaqaalaha oo ay qaadanayso, goobta ay ka shaqaynayso, maxaa siyaasadda u yaallo? Haddii shil uu ka dhaco, haddii qof oo u shaqaynayo hadduu meesha dhaawac ku gaaro, siyaasadee lagu xalinaya? Marka waxaan sameynay siyaasadda sharciga goobaha shaqada loogu talgalay. Ma goobta shaqada ma meel munaasab laga shaqeeya, shaqaale ay ka shaqayn karaana? Ma meel oo ii sheeg ay tahay in oo shaqaalaha naftigooda dhib ku gaaraya? Haddii shaqaale dhib uu ku gaaro ama derbi uu ka soo dhaco ama asoo meel rinjiyeynayo ama iskale asoo shirkad u shaqeynayo haddii wax uu gaaro, halkee siyaasadee lagu xalinaya? Marka siyaasaddaas way noo degsan tahay hadeertaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa in siyaasaddii goobta shaqada inay noo hagaagsan tahay, ayna xafiiska hadeertaan uu sameeyo uu raaco. Midda labaad, siyaasadda kale aan dejina waxaa waaye siyaasaddii aheeda ii sheeg xalinta khilaafaadka goobaha shaqada. Waxaa jiro haddii qofka shaqa bixiyaha naftigiisa hadduu ku yidhahdo aniga waxaan samaysan rabaa inaan fangareeyaan rabaa, inaan maalgelin aan sameeyo, shaqaalo badan inay intaasoo beneficiary ka faa'iidaysanayaan, maxaa haddii shaqaala isku dhacaan habkee loo raacaya ee lagu xalinaya? Haddii shaqa bixiyaha iyo loo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha haddii isku dhacaan, maxaa lagu xalinaya? Haddii oo company X shaqay qofa siisay, qofkii waa isku dhaceen, maxaa lagu xalinaya? Iyadana siyaasaddaas way noo degsan tahay, waana dejinay. Hadeertaan wasaaraddeeda meeshay taalla waa la raacaa. Kambanida badan iyo shaqa bixiyaasha iyo hay'adaha dhan waa la wadaagnay inay nagu caawiyaan sharciyada annaga aan degsan. Hadeertaan mar hore waxaa jiri jiray hadday isku dhacaan qof shaqa la siiyey iyo qofka siiyey, hadday isku dhacaan meel loo raac ma lahayn. Laakiin hadeertaan waxaan sameynay siyaasaddii loo raaci lahaa, asoon la dulminaynin qofka shaqada bixiyey, kan la siin aan la dulminaynin, si toosa sharcigii lagu kala hagi lahaa iyo siyaasaddii lagu kala hagi lahaa waa dejin, waa inoo diyaar. Hadeertaan waa meelo badan aan sameynay. Waxaa kaloon sameynay oo ii sheeg, hadda waxaan ku jiraa qodobka ahaa siyaasadda iyo horumarinta wasaaradda ahaa. Waxaa kaloon sameynay siyaasaddii shaqo abuurka. Waa ogsoon tahay dalkan shaqo la'aanaa ka jirto. Koonfur Galbeed priority number one waxaa u ah shaqo abuur. Maxaa yeelay annaga waxaan ka koobannahay Koonfur Galbeed waa 3 milyan tiri gaarayaan. 3 milyan inta shaqayso aaday u yar yihiin. Maxaa yeelay innaga waxaa nagu yar shaqa bixiyaasha Koonfur Galbeed ku nool way yar yihiin. Kaawayaashii shaqadana way burbursan yihiin. Maxaa yeelay annaga degad ma lihin, meel oo ii sheeg shaqeeya kaabayaasha shaqada lagu sameyn la dhan ma lihin, beerihii si fiican wax uma soo baxaan, systemkii oo dhan marka wixii oo dhan way burbursan yihiin. Marka ayadoo sidaa burbursan oo kaabayaashii shaqadii aan wanaagsaneyn, haddana sidee shaqa loo abuuri karaa? Markaa ma la abuuri karaa? Waa haa waa. Haddii siyaasadda shaqa abuurka aan dejisanay, waxayna tusinaysaa shaqooyin badan inaan abuuri karno ee aan ka dhex abuuri karno waxa annaga aan haysano, wixii kale inaan horumarin karno. Siyaasaddaasoo ah job creation policy oo Koonfur Galbeed ma lahaan jirin, laakiin haddeertan waa u sameyn. Hadda hadduu imaado, waan la wadaagnay inta shaqa bixiyaal oo Koonfur Galbeed joogaan, kambanida waa la wadaagnay habkay ayaga nagu saacidin lahaayeen, innaga ay noogu saacidin lahaayeenay, meelahay mari lahaayeen. Tusaale ahaan, waxaa jiri jiray mar hore qofka shaqa bixiyaa wuu imaanayaa, hay'ad wuu imaanaya, waa imaanaysa, ama company imaanaya ama dal kala imaanayo, isaga wuxuu kuu soo jeediyo unbaad samaynaysa. Waxaa laga yaabaa wuxuu kuu soo jeediyey baahidaada inaysan ka turjumaynin, laakiin shaqa abuurkan, siyaasaddan job creation policy aan samaynay waxay ka turjumanaysaa baahida saxda ah Innaga in nalagu saacido, laakiin waxaan annaga rabin inaan nalagu saacidin. Waxayna horumarinaysaa, ay dhinac weyn ka qaadanaysaa shaqooyinka annaga u baahannahay in nolo sameeyo, waxaan u baahnaynana waxay u baahneen in nalagu bedelo. Iyadana waan sameynay. Waxaa la yidhahdaa job creation policy. Hadda hadduu imaado World Bank waan la wadaagnay, hay-adaha kalena saacidaan dhan waan la wadaagnay. Meel fiicanay noo maraysaa. Had kadib waxay noqonaysaa meelahay naga saacidayaan innaga ayayna weydiinayaan, systemkaanay raacayaan. Hadhow iyagana waxaa u fududaanayo baahida saxda annaga aan qabno inay ay ka jawaabaan, laakiin baahi oo hadhowdii oo meelas aan laga keenin oo aan la ogeyn inaysan ka jawaabin. Hadhowdii wixii barnaamijkooda ayaga naftooda uu saacidayaa, wuxuu ka dhigayaa barnaamij waxqabad leh. Siyaasaddaas waa dejinay. Waxaa kaloon dejinay, aan horumar fiican ku samaynay, siyaasadda ahaada, ii sheeg, foreign workers policy, siyaasadda ajaaniibta lagu siinayo ruqsadda ay ku shaqaystaan. Iyada mar hore ma xasilooni ma deganin, laakiin waxaan samaynay revise waan ku samaynay, si fiicanna waa u adkaynay. Maxaa yeele wuxuu naga saacidaya annaga waxaan sheeganaynaa inay shaqo la'aan ka jirto. Haddana shaqooyinkii haddii ajaaniibta ay qaadanayaan oo dalalka kale ka imaaday, waa inaan lahaanaa siyaasaddii annaga aan ugu faa'idi lahayn iyagana, wixii annaga aysan nagu ayaga aan u baahnayn inaysan ayaga aysan noo keenin. Tusaale ahaan, haddii shaqooyinka oo reer Koonfur Galbeed ay qaban karaan, in oo shaqabixiyaasha waxaan ka dhignay reer Koonfur Galbeed inay siiyaan wixii technically ah oo annaga ay nagu culus tahay inay markaa ay la imaadaan. Marka systemkaasi asin waa noo saxan yahay, siyaasaddaasna waan dejinay. Sidoo kale waxaan dejinay, siyaasadaha aan dejinay waxaa ka mid ah capacity building policy, siyaasaddii lagu tayeyn lahaa shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa yeele waxaan u baahannahay inaan helno shaqaale oo tayo leh oo productive ah, wax soo saari karo. Maxaa yeele haddii oo shaqaale aad 100 qof aad shaqaalaysato oo wasaaraddiin uusan waxba soo saari karin, macnaa culays kuu badanayaa. Marka in la hela shaqaalo khabiir ah, ka jawaabi kara baahida ka jirto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaraddana ka jawaabi karo, howlo badan wasaaradda ku saabsan uu qaban karo, innaga hadhowdii shaqa bixiyaasha iyo dadkii meelihii systemkii aan rabno inay nagu saacidaan, habkii annaga ay nagu tayadaana ay u sixi lahay, number 1 2 3 4 5 5 6 habkaanaad u mari kartaa, capacity building policy isagana waan dejisanay. Sidoo kale waxaan dejisanay waxa la yidhaahdo, maxaa yeelay annaga waxaan ka shaqaynaa horumarinta shaqaalaha. Marka iyadana sidee wasaaradda lagu horumarinaa? Marka shaqaalaha sidee lagu horumarinaa? Marka waxaan dejisanay waxa la yidhaahdo special protection policy, siyaasadda oo dadka qaarkooda shaqooyinka ay la siinayo baxnaano ama difaac. Tusaale yaraan ku siinaya. Qofka naafada ama cuuryaanka ah wuxuu u baahan yahay shaqo, sida oo adad ugu baahanta aan anugu baahana, qof kale ugu baahan yahay. Marka isaga sidee asigana loogu dhigi karaa inuu shaqaysto, kii afartii lixdiis lixaad qabin inuu shaqaysto? Waa in la helaa nidaam siyaasad oo lagu hagi karo, uu ku shaqaysan karo. Midda kaloo jirta waxaa waaye, waxaan kaloo siyaasaddan ay naga saacidaysaa, waxaan kaloo sameynay siyaasaddan waxay naga saacidaysaa haweenka uurka leh. Tusaale ahaan, haddii kambaniga 100 qof ay u shaqayso, waa in laga helaa haweenka, habeen in laga hela, haween inay meesha ay shaqaysto, female in laga helaa meesha. Marka femaleka maxaa iyaga ragga iyo ayaga maxaa kala difaacaya? Marka maxay dheer tahay? Marka siyaasaddii ayadana protectionka inaan ayadana waa noo degsan tahay. Maxaa yeelay ayada waxay u baahan tahay nidaam u gooni ah oo ragga kaga duwan. Tusaale ahaan, marka ayada uur ay leedahay, xaq waxay u leedahay inay fasax hesho. Hadday xanuunsan tahay sidoo kale fasax inay hesho, hadday naas nuujinayso inay fasax hesho. Siyaasaddaasna waan dejisanay.
Waaya.
Marka intaasi qodobadaas waxay ka kooban yihiin siyaasaddii iyo sharciyadii lagu hagi lahaa wasaaradda iyo Koonfur Galbeed sidai isku fahmi lahaayeen, deeqbixiyaashana in lagu fahmi lahaayeen.
Iyadaa mahadsanta.
Maxaa yeelay waxaa kaloo jiro istaraatiijiyadan ku wadaa weli.
Ma istaraatiijiyadan gala doon.
Okay. Saddexdii kale istaraatiijiyadan.
Mudane wasiir, hadal faylan idoomay yanin sheegdi in walbadan isin qabateen, laakiin umato saadiiba hadalka ha ka daarti oo waana afkaba ka daarti, waa ertay in shaqa la'aan wadanka ku jirta. Mudane wasiir, shaqa abuurka may ku qabateen? Ay shaqa abuuran soo bidan, yacni walaala ku hadalow wasaaradda shaqada shaqaalaha, markii umato maskantiyo galla ama dheegan markiiba is warsadaan shaqa abuur. Muddada oo 9-ka bilood ee xafiiska ada fadhiida jaraana shaqa abuur isin suu bidan oo Allah ile dhalinyaradii Koonfur Galbeed haan shaqa abuur aan suu bini, haan processa ninka jaran la kor, mase Walaawun dhanbu warqad qalan laka qoray oona meel isku yaalan leh wadaniin ku sheekay.
Okay, agaasim Cumar, aad u mahadsan tahay. Wasaaraddeeda sharciyadda oo dad waxa ay u hayso, hawsha ugu muhiimsan ay u hayso waa inay shaqo abuurtaa. Marka xaqiiq waay, waa jirtaa, Koonfur Galbeed waxaa ka jirta shaqo la'aan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ku dhawaaqay shaqo la'aanta inay tahay wax baaxsan eena la siiyo priority number one lagu daro. Mar hore ma ay ahaan jirin amniga, dhaqaalaha waxay ahaan jireen number one, laakiin haddeertan Cabdicasiis wuxuu ogolaaday shaqo abuurka in laga dhigo priority number one si dadka Koonfur Galbeed shaqo abuur ay u helaan. Marka innagaan u xil saaran inaan shaqo abuurno, xaggii meeshan ka keeni lahayn iyo meeshan ka keenaba. Tusaale yaraan ku siinaa. Koonfur Galbeed 3 milyan waa saaran iyo wax kasii badan. Marka inta shaqaysa way yaryihiin. Annaga waxaa nugu badan barakac, barakac waa nugu badan yahay. Heerka vulnerability listiga annaga waa nugu badan yahay. Waxaa kaloo nugu badan dhulkaanaga aad uu qani u yahay, laakiin dhibaatooyinka kala nugu badan, amniga waa nugu badan yahay. Marka ayadoo saas ay tahay, haddii shaqooyin badan la helo, amniga wuu ficnaanayaa, wax soo saarkana wuu ficnaanayaa, nolosha bini'aadankana kor ay ku dhicaysaa. Marka sidaas la ajigeeda waxaa Cabdicasiis uu ogolaaday, mudane Cabdicasiis madaxweynena uu ogolaaday in laga dhigo shaqo abuurka number one. Wasaaradaha dhammaan way qaateen. Marka annaga maxaan ka qabanay? Markaa istaraatiijiyada annaga number one ay ka yahay shaqo abuur in la sameeyo, Koonfur Galbeed in shaqo abuur loo sameeyo si nolosha bini'aadanka wax looga bedelo, dhalinyartana baadamuundada ay ugu baxaan, dowlad wanaagina ay dowladana howlaha dowladana la tusiyo. Maxaan qabanay marka annaga? Number one horta waa tii aan kuu sheegay, waxaan dejinay. Maxaa yeelay aad haddii aad dhahdo saaxiibada Koonfur Galbeed, haddii aad dhahdo hanala saacido, waa in la helaa nidaam lagugu saacido. Waxaan sameynay markaa habkii siyaasaddii oo shaqa abuurkii, shaqadii loo abuuri lahaa way noo degsan tahay. Marka siyaasaddii maadaama aan sameyn, maxaa kaloon qabanay? Waxaan qabanay waxa la yidhaahdo dadka in xirfad la siiyo. Shaqa markii la abuuraayo waxaa niyadda kugu soo dhici sarto xaggee laga abuuraa, yaan la siiyaa. Waxaan sameynay markaa shaqa abuurkan, siyaasaddan shaqa abuurka waxaa ku jiro habkii xirfadda hor loo horumarin lahaa. Waxaan sameynay sidee shaqa markii la abuurayo maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay xirfad. Innaga waxaan u tagnay deeq bixiyaasha, waxaan u sheegnay dalalka la saaxiibadana, waxaan u sheegay, waxaa loo sheegay in annaga priority-ga number one ka annaga uu yahay shaqo abuur, een xirfadan ay naga taageeraan. Maxaa yeelay annaga dadka annaga xirfadda haddii xirfado badan shaqada way sahlaysaa. Xirfadda waxay ka mid tahay waa halbowlaha shaqo abuurka. Marka waxaan sameynay halaha aan jirno 4110 qof ayaa xirfad la baray Koonfur Galbeed gudaheeda. Maxaa yeelay qofka marka xirfad la baro wuu shaqaysan karaa ama shaquu helayaa. Laakiin qofka hadduusan xirfad lahayn shaqa ma heli karo, meeluu ka shaqaystana ma leh. Marka waa in horta number one isaga xirfad qofka bini aadanka la siiyaa, kadib inuu shaqo tagaa. 4110 qof ayaa xirfad la siiyey Koonfur Galbeed, saddexda gobol intaasa xirfad heshay. 1500 tiradan ka mid ah waa gabdho xirfadaha la siiyey. 1800 oo ka mid ah tiradan shaqay heleen. Maxaa yeelay xirfadaha la siiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa la baray habka loo ganacsado, waxaan barnay hababka shaqooyinka loo codsado, waxaa kaloo la baray sidii albaabada iyo ganjeelooyinka iyo biraha lasugu rakibi lahaa. Sidoo kale xirfadaha la baray waxaa ka mid ah networking internet, internetyada dadkii networking ka shaqayn lahaa. Sidoo kale xirfadaha la baray waxaa ka mid ah fishery, sidii loo kaluumaysto baddan. Annaga waa aragtay bad weynaan leenahay, sidii dadka annaga iyo dhalinyarta annaga ay u kaluumaysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa la baray dadka hardware computer, sidii kombiyuutarada loo furfuri lahaa eena loo xirxiri lahaa. Baahiyooyinkanoo dhan suuqay ka jirin, waa wax annaga aan gudbinay oo hay'ada aan u gudbinay, ayna nagu taageeranay, ayna dadkaani la baray lix lix bilaa la siiyey iyaga dhan. Xirfadahan la baray 4110-ka intaanu xirfadood la baray, suuqa baahidiisa way ka jawaabeen. Maxaa yeelay suuqa baahiyooyin badanaa ka jirtay. Waxaa jirtay Internet networking qof aqoon u leh ma uusan jirin, laakiin haddeertan waxaa la helayaa dad badan oo aqoon u leh. Taasina waxay samaysay suuqii inuu kubco. Tusaale markaa 4100tan markii la siiyey xirfadaha la siiyey, 1500 ka mid ah gabdho ay yihiin, 1800 tiradan ka mid ahna shaqo ay heleen. Tusaale suuqyaday ka shaqaystaa, qaarna iyagaa shaqo abuurtay, qaarna waxay ka shaqaystaa UNSOM compound. Maxaa yeelay waxaan sameynay annaga waxaan leenahay istaraatiijiyad marketing ah. Qofka markii oo xirfad la baro waxaan sameynaa marketinga loo sameeyaa halkuu ugu baahan yahay markaa isaga xagee loo diraya. Markaa waxaan sameynaa magaciisa, diiwaankiisa, listiisa, xirfaduu bartay, shaqa inta shaqa bixiyaashan u gudbinaa, iyaga markay u baahdaan way wacayaan. Marka 1800 ka mid ah shaqay heleen haddeertan si casual qaara ka shaqeeyo, qaarna iyaga suuqyada Koonfur Galbeed ay ka shaqaystaan, qaarna shaqaalooyin joogta heleen. Midda kale aan kuu sheegaa, sidii shaqa abuurka loo xoojiyo, waxaan qabanay, wasaaraddeeda waxay qabatay waxa la yidhaahdo xog ururinta suuqyada Koonfur Galbeed dhanka shaqa abuurka oo la yidhaahdo labor force survey. Wax la dhahayaan sameynay labor force surveygan waxaa ugu dambeysay in la qabto dowladdii 1991kii. Kadib waxaa ku guuleysatay wasaaraddeeda inay qabato Koonfur Galbeed saddexda gobol oo loo dhan yahay inay qabato xog ururin oo wasaaradda ay leedahay ee Koonfur Galbeedna ay leedahay, oo loogu talgalay ii sheeg hadhowdii qofka deeq bixiyaha markuu imaado meel si sahlan ugu tixraaci karo baahida inaga aan qabno. Hadduu naho dadka oo maalgashanaya Koonfur Galbeed markay imaadaan meelay ka tixraaci karaan maalgashigooda ay ka samayn karaan inay helaan. Markaa tusaale inaan ku siinaya xog ururintan hordhacab report ka soo baxay wuxuu ahaa in oo Koonfur Galbeed hadda sanadkan Koonfur Galbeed inuu ka jiro waxa la yidhaahdo kubac dhaqaale suuqyada galbeed inuu Koonfur Galbeed sameeyey, kubacaas dhaqaale uu xamili karo 4-5 kun tiro shaqaale gaara inuu xamili karo suuqyada Koonfur Galbeed. Taasina waxaa ugu wacan mashaariicda faraha badan ee Koonfur Galbeed haddeertan soo gashay. Maxaa yeelay ani tan wasaaradda dowladdan Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis uu hogaamiyo ilaa haddeertan boqolaal mashaariic ay imaadeen. Mashaariicdii waxay soo galeen suuqyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iyaga waxay soo zaa'idiyeen dhaqaalo. Dhaqaalaha markay soo zaa'idiyaan, dadkan annaga xirfadda barnay waxay helayaan suuqyada Koonfur Galbeed shaqay ka helayaan. Marka kuwac dhaqaalena wuu jiraa. Xog aruurintaas aan samaynana waxay naga saaciday inaan shaqo abuur badan samayno.
Waayahay, mudane wasiir.
Haddii aan kuu sii
Oo mudan wasiir, adoo eedan mahadsan, walfeelan ninku sheekoyti Soomaalida wali ka ganacaase waleeraw itus iyo itaabsi. Si kooban baagamuundanimada shaqalaanta wadanka ku jarta, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku jarta, eeda aan baleeranta muddada 9-ka bilood aad xafiiska fadhiida, numberiska oo aad leeta micnaha shaqa abuur ahaan aan suubini shaqadiyoona sadow ada eraas iyo qaabka dadka shaqaaladiisan suubida ha ka xuluteen, si kooban oo daqiiqadba ku yar, wasiir, haneenka koob arrintaas ada suubid.
Okay Cumar, aad umahadsan tahay. Tan ilaa markaan oo imaanay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed, shaqaale badan ma ka jirin. Marka waxaa annaga oo ii sheeg nasiib aan u yeelanay shaqooyin badan inaan abuurno. Hadeertan xafiisyada Koonfur Galbeed markaan imaan ilaa hadeertan waxaa shaqo xafiisyada helay kuwa 4110 aan ku 1500 1800 aan hadda aan ka hadlayo oo shaqooyinka xirfadaha la baray aan ku jirin, kuwa xafiisyada ka shaqeeya oo jaamacadaha ka soo baxay lagu soo xulay ee guddiga shaqaalaha rayidka uu soo xulay waxay gaarayaan ilaa guddi, qaarna guddigaa soo xulay, qaarna wasaaradaha, qaarna xafiisyada waxaa ka shaqeeya hadeertan 615.
615.
615 qofoodaa ka shaqeeyan wasaaradaha dhammaan. Marka okay, mar hore ma jiri jirin. Mar hore waxaa jiri jiray ii sheeg shaqaale yar, wasaarad walba shaqa ma joogi jirin. Guddiga hadeertan wuxuu sameeyey shaqaale ilaa iyo gaaraan 50 wuu shaqaaleysa intaan yar uu joogo. Waxaan la marsiiyey habraaca wal bangiga fangareeyo, waxaan la marsiiyey habraaca Oo ii sheeg habka ugu fiican oo dadka xulashada lagu qaato. Tusaalaan ku siinaya, waxaa jiro siyaasada deganaa jiro oo recruitment process la yirahdo. Siyaasaddaas waxay sahlaysaa qofka sida sahlan oo loo baahan yahay in loo qaato. Wuu soo codsanayaa shaqaduu soo shaqada markii wasaaradda ay ka banaanaato, shaqadii wasiirkii wuxuu keenayaa shaqadana iga banaan uu leeyahay, wuxuu u gudbinayaa guddiga. Guddiga markaa baahiyooyinkuu tixgelinayaa, wuu xayeysiinayaa. Markuu xayeysiiyo, waxaa soo codsanaya reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed markay soo codsadaan, waxaa la sameynaya markaa shortlist. Booskan oo wasaaraddan ay rabto yaa u qalma marka inta soo codsatay.
Saasa la qaadan.
Saas marka guddigaa jiro, guddigaa kala saaraya. Guddi markuu saaro, haddana imtixaan guddigaa ka qaado, marka sidii wasaaraddii ku imaanaya qofki inuu shaqeeyo.
Way mudane wasiir, wali jara oowaad id dacwo badan oo dadka reer Koonfur Galbeed ha ku dhex bahaw shaqo kasto muhiim ah oo deegaanadan ku jarta, dad deegaanka aan hayn yallan ku faa'iidee iyo ku faa'iidaysade, dadka deegaankana ku baahan yihiin banaankaas ha fadhiyaan. Arrintaas cabashadaas may ku aran lahayd?
Horta Cumar, aad u mahadsantahay, taas waa jirtay. Markii oo wasaaradda aan imaanay, waxaan sameynay daraasaad oo shaqadii annaga aan kula wareegno. Waxaan la kulanay bulshada qeybeeda kala duwan, baahiyooyinkay qabaan dhammaan soo aruurinay. Waxaa ka mid ah marka baahiyooyinka qaba, waxay dadka sheeganayeen shaqooyinka Koonfur Galbeed inay ku yar tahay, haddana shaqa bixiyaasha dhanka hay-adaha in reer Koonfur Galbeed aysan u badnayn. Waxaa noo soo gudbiyay akhbaartaas dadweynaha, waan helnay, waan daraasaynay. Marka xaqiiq waxbaa ka jiray, laakiin aniga waxaan sameeyey ka wasaarad ahaan, waxaan sameynay sidee shaqo walbo oo Koonfur Galbeed ay leedahay sidee iyaga dadka reer Koonfur ugu faa'iidaysan karaan. Waxaan la shirnay shaqa bixiyaasha oo ay ka mid yihiin UN-ka, ay ka mid yihiin kambaniyada, ay ka mid yihiin internationalka community-ga. Marka waxaan u sheegnay fursadaha Koonfur Galbeed in tixgelinta mudnaanta koowaad in la siiyo. Waxaan qornay waraaq dikreeta ani aan qoraa jirto oo dikreetaasaan u qoray, aan u gudbiyey shaqa bixiyaasha, aan u sheegay intiiba xirfadda loo heli karo Koonfur Galbeed inaan qofka la qaadan karin, shaqada Koonfur Galbeed u baahan inaan qofka la siinin. Marka way ka soo jawaabeen, waxay yidhahdeen diyaaran unaan waan qabanayna. Muddo 3 bil laga jooga, 6dii bil u dambeysay, shaqooyinka la qaadanaya reer Koonfur Galbeed ay ahayd. Taasaan ugu bashaaraynaa reer Koonfur Galbeed. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan u taaganahay xuquuqda shaqaalaha iyo shaqa inaan abuurno, inaan shaqa Waa laga soo jawaabaa.
jawaabay macnaha.
Inaan shaqana raadino, haddana shaqooyinkiina laga sii qaato, annagaaba yeelinaba. Annaga waxay shaqadeena tahay reer Koonfur Galbeed inaan u keenno shaqo, waxoodan inaan laga qaadanin. Waana ku guulaysanay. Shaqooyinka hadeertaan oo shaqa bixiyaasha ay bixiyaan kulligooda waa reer Koonfur Galbeed 100%. Taasina ka walwal yar la'aada.
Way taas daba dareerta, mudane wasiir, madii Soomaalida kale laha kutaba dad ajnabi ah iyo wadan kale ku kooyayan, wadankan aan kooyayan si aan shaqaysadan shaqo oo waana suubii koran dadka deegaankan yaan aan kooyayan. Xitaa madilaha ku qaada xitaa shaqadan galanta la qabado oo xamaaliga iyo shaqooyinkan ee farsamada galanta la qabado ya aragaasa dad deegaankana qabado kor, laakiin dad kale dibadda lagu sheenay oo Soomaali baan hayna ku faa'iidaysado. Arrintaasi may ku qabatay?
Cumar, waa mahadsan tahay. Taas way jirtay, laakiin waxaan sameynay markii aan la kulmaynay shaqa bixiyaasha Koonfur Galbeed, annagana waxaan sameynay foreign workers policy, siyaasaddii dadka ajaaniibta lagu dhaqi lahaa. Maxaa yeelay adduunkan haddaadan sharci iyo siyaasad haysanin, qof wax ma ku qabsan kartid, hay-ad wax ma ku qabsan kartid. Waa in horta adiga sharciyadda qofka aad ku qabsanayso waa inaa hagaagsataa. Annaga waxaan dejinay sharcigii siyaasadda ajaaniibta Koonfur Galbeed shaqaalaha lagu hagi lahaa. Sharcigaas maalintan dejinay oo aan la wadaagnay UN-ka iyo hay-adaha kala deeqbixiyaasha, way ka soo jawaabeen. Waxay yidhaahdeenay mudnaanta koowaadaan siinana, waan raacinaa. Way jirtay ka hor muddooyinka dowladihii annaga naga horeeyey inta reer ajaanib ay ka shaqaysan jireen oo dalal kale ka imaaday, laakiin haddeertan waxaan kusoo koobnay ajaaniibta qeybaheeda technicalka keliya, qeybaha ii sheeg shaqooyinka hoose sida nadaafadda, Shaqooyinkan hoose oo ii sheeg oo reer Koonfur Galbeed ay qaban karaan iyo shaqo walba reer Koonfur Galbeed ay qaban karto in ajaanib la siin. Ajaanibtan joogaan aad arkaysan laba sharci ku joogaan. Sharcina waa mid UN international ay ku joogaan, ayaga international ahaanayna la joogaan. Kuwa kambanida UN ka qandaraaska ka qaato waxay u joogaan kuwa ajaanibta tiradooda. Wasaaradda waxay bixisaa ruqsadda qofka ajaaniibta uu ku shaqaysto Koonfur Galbeed uu kaga shaqaysto. Ruqsadda qofka markii la siinayo waxaa jiro shuruudo uu soo maro. Shuruudahaas waxaa ka mid ah ku jiro isaga detailskiisa, aqoontiisa, khibradda uu rabo inta uu kaga shaqaysto Koonfur Galbeed. Marka haddii shuruudahaasi oo Koonfur Galbeed uu kaga shaqaysto ay ku jirto, tusaale ahaan haddii uu ii sheeg khabiir computer uu yahay, innaga dad badan oo hardware computer ka qabaan leenahay. Marka shuruudahaasi ayaan ku celinaa, ma u ogolaana inaan siino annaga ruqsadda shaqada. Waxaasoo dhan waxay fursada siiyeen dadka reer Koonfur Galbeed inay ka shaqaystaan. Hadda meelaha markii subaxdii lasoo maraayo boqolaal qof u shaqo tagaan. Shaqooyinkii Koonfur Galbeed, suuqyadii oo shaqo Koonfur Galbeed kuwacay sameeyeen, dhaqaalaha kuwacay ku sameeyeen, shaqooyinku way zaa'ideen.
Moralna waa heleen.
Moral way heleen.
Waayahay, mudane wasiir, si walbadan in shala eedaayna dadkana fiirsadow amana dhegansadowna naftirshoba mayle raay qalbijo raaxatulbaal an dareeman. Waynin sheegdahi 4110 qofood in muddada ada xafiiska roogda shaqo abuur lansuubi, qaarna la shaqaalaysi. 4110kaasi qofood sidee ha ka xuluteen? Qabiila laha ka xulay, cilmi laha ka xulay, may laha ka xulay, si dadka wal inshal ogaadaan?
Okay, aad u mahadsantahay Cumar. Tiradan waa 4110, waa xirfadaha inta la siiyo waayo. Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay 18 degmo. Inta degmo oo xuraysan dhammaantooda waxaa ka socdo barnaamijyo shaqo abuur ah. Barnaamijyadaasi shaqo abuur markii lagu fikirin waxaa maskaxda soo gelaya oo number one ah xirfad siinta. Aniga hadeertaan aan joogo oo aniga ka shakhsi ahaan oo inta xariga aan ka jaray 16 xarumood oo laga soo qalinjibiyay xariga aniga aan ka jaray, sida videoga aad ka aragtay. Isbuuc walba xarigaan jarnaa. Waxaa naga taageero, waxaa jiraan NGO yaa jiro, kambaniyaa jiro, waxaa kaloo jiro niman dad muxsiniin ah oo kambaniyadooda iyo meelo system ah ku taageero xirfad bixintaa jiro. Hadda tusaale yar, markii annaga baahida annaga aan ka dhiganay priority number one aan ka dhiganay shaqo abuurka, dadkiina taageeri lahaa dhammaantooda waxay number one siiyeen sidii xirfad loo abuuri lahaa. Dadkan hay'ad walbo markay ay fulinayso waxay ku fulisaa annaga korjoogteynta annaga. Waxaa ka mid ah goobta ay ka fulinayaan, criteria, shuruuda u yaalin. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah qofka la rabo horta xirfadaha in la siiyo, qofka inaan shuruudaha aan soo geli karin, waxa ka mamnuuc ah, waxyaalaha shuruudaha xadgudubka ah, waxyaalaha aan ku xadgudbeen. Marka waxaa yaalo siyaasad iyo shuruudaa yaalin oo dadka lagu soo xulo oo xirfadaba lagu siiyo. Marka annaga xirfad markaan siino, diiwaankooda iyo xogahooda wasaaradda qaybteeda u xil saaran shaqo abuurka oo xogaha aruurisa ayaa la wareegto. Qaybtaas waxay u wareejisaa qaybta marketing, suuqgelinta shaqaalaha oo xirfadda leh in oo loo geeyo suuqa, in loo geeyo si baahiyooyinka suuqa ka jira looga jawaabo. Okay, marka xirfadaha dadka markay soo baxaan waxaa loo sameeyaa markaa iyaga koogii hore xirfadaha lasoo baray waa baahiyooyin suuqa ka jira, waa bis baahidii suuqay ay shaqo ka helayaan. Marka innagana waxaan sameynaa, waxaan u fududaynaa hababkii suuqyada shaqo ay ugu heli lahayn, laakiin annaga toos ahaan shaqo uma siino. Laakiin xirfadda markaan siino suuqa ay ka helayaan iyo barnaamijyo shaqo abuur. Markii xirfadda lasoo siiyo waxaa la sameynayaa agabku ku shaqaysan lahaa. Okay, agabku ku shaqaysan lahaa markii la siiyo wuxuu awoodayaa markaa suuqa inuu tago uu shaqaysto. 100,800 ka mid ah suuqay ku jiraan way shaqaystaan. Xirfaddii annagaa siinay, wasaaraddaa siisa ayadoo kaashanayso saaxiibadeeda hay'adaha iyo UN-ka iyo dalalka kale. Marka sidii xirfadaha loo bixiyana deegaan walba waxay ku xiran tahay. Tusaale ahaan Xudur oo kale, Xudur afar meel ayaa Xudur waxaa laga sameeyey. Meel aniga aan tegayaa jirta, laba meelaa laga sameeyey reer Xudur. Waxaa degan criteria ayaga oo dadka lagu soo xulo. Waxaa ka qayb qaata markii dadka la xulaayo oo xirfadaha la siinayo, waxaa meesha fadhiya gudoomiyaha degmada. Waxaa meesha joogo, ii sheeg, hay'addii bixinaysa meeshay joogta, wasaaraddii meeshay joogta.
Si loo ilaaliyo habka shuruudaha laga rabo xirfadda qofka la siina. Mar haddii qofka xirfad la soo siiyo, waxaa la siinaya agabkuu ku shaqaysan lahaa, suuquu gelayaa. Ama intii badankoodaba dadka u baahanbo, hay-adaha shaqabixiyaasha iyo inta shaqabixiyaal Koonfur Galbeed ku nool waxay u baahan yihiin dadka u shaqeeya inay helaan. Hadda tusaale yaraan ku siinaya. Anada wasaaraddeeda waxaa ka shaqeeya lix qofoodaa ka shaqeysa oo dadkan xirfadaha lasoo siiya. Albaabaday noo sameeyaan, albaab lasoo baryaa jiro, qaar AC-gay noo sameeyaan, telefoonadooda meeshay noogu dhegan yihiin waan wacanaynaa, casual waa kaas waa waxaa intaasoo dhan suuqyaday shaqo ka heleen. Annaga xirfadihii aan siinay, marka waxaan siinaynaa aabkii ku shaqaysan lahaayeen ayna suuqa shaqo kaga heli lahaayeen, ama kambanidii inaan marketing uun sameyno. Dadaalka anaga intaasuu ku fiiriyey.
Wasiir, qofka shaqaalaga ah markii shaqaale leh roobo si kastaba haada, dabcan mada guud aday mas'uul ku ah. Tusaale ahaan madii una haqaadana qofka markii uusan mad shaqaale nagada waa in baahanyaa in la horumariyo, yacni aqoon kororsi la suubi, laku warqabo, horumarin la suubi. Marka shaqaalada hata aada sheegdi iyo shaqaalaha dabcan guud ahaan dowladda in la horumariyo, aqoontiyo hor lan dareersiiyo, la dallacsiiyo, arrimoosha ay may istaraatiiji asiin ku qorshaysan siin degsan?
Waa mahadsantaa Cumar. Waxaa degan annaga istaraatiijiyada annaga waxaa ka mid eeday in la helo horumarinta shaqaalaha. Shaqaalaha waa labo: shaqaalaha dowladda u shaqeeya iyo shaqaalaha gooni private ahaan u shaqeysta. Marka shaqaalaha dowladda u shaqeeyo waxaa noo degan annaga habka annaga oo ii sheeg aan ku samayn lahayn tayadooda lagu dhisi lahaa. Haddeertaa markaan imaaday, shaqaala waxaa la siiyey 141 shaqaale ayaa tababar aan siinay annaga. Waxaan ku siinay meeshaan wasaaraddeeda, hoolkan wasaaradda qorsheynta. Tababarkaasi ay naga saacidayeen hay-ada kaloo saaxiibada annaga ah oo jecel in wasaaradahan iyo Koonfur Galbeed shaqaalada inay productive noqdaan. Waxaa kaloo noo qorshaysan in aan sameyno inta shaqaalo oo Koonfur Galbeed ka shaqeeya qof waliba xirfad inuu helo, xirfadiis kor loogu qaado, hadhowdii inuu ahaado shaqaale productive wax soo saar leh. Marka siyaasaddaas waan dejinay oo capacity building policy-ga ah oo laga tixraacayo in oo qofka tayadiisa la shaqaaleeyo. Waa tan dowladda Koonfur Galbeed. Annaga saan u imaanana waxaan siinay 150 iyo xoogaa. Waxay haddeer oo laga siiyey wasaaraddeeda kubacooda, aqoontooda waa la dhisay. Haddeertan waxaan qorshaynaynaa, aniga safaran ku maqnaa oo dalal kale aan ku aaday, waxaan ku maqnaa sidii dowladda Koonfur Galbeed shaqaalaheeda tayo loogu heli lahaa. Waxaa noo imaaro ballanqaadyo badan aan haysanaa. Talyaaniga ballanqaad ka haysanaa, waxaan ballanqaad ka haysanaa ii sheeg Turkiga naftigiisa, waxaan ballanqaad ka haysanaa dalal fara badan. Marka intaasoo dhan waxay naga saacidayaan sidii oo shaqaalahana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tayo u yeelan lahayn. Waxaan rajaynaynaa intaa in kasii badan inaan sii qabano. Midda kale waxaan kuu sheegayaa shaqaalaha kale oo private-ka ah, sharciyada oo shaqada iyo shaqaalaha u yaalo waxaa ka mid ah oo u yaalo oo haddaa aan soo sheegay la yiraahdo working place policy, goobaha shaqada siyaasadda u taalo. Goobaha shaqada waxaa ka mid ah haddii qof shaqa bixiya company uu qof Koonfur Galbeed uu shaqaalaysiisanayo, waxaa jira sharci uu raacayo oo asina sharciya u degan, ka dowlad ahaana sharciya jiro. Sharciyadaasi waxaa ka mid ah goobtan shaqada qofka shaqeynaya waa inuu xirfadeeda lahaadaa. Haddii tusaale ahaan aan ku siinaya qof oo ganjeel kuu sameynaya ama qof meel kuu rinjiyeynayo, waa inuu lahaada aqoontii ii sheeg rinjigan uu kaga badbaadi lahaa aan derbiga uu ku rinjiyeyn lahaa inuu lahaado. Marka shuruudahaas iyo sharciyadaas iyo siyaasadaas waxay tilmaamayaan kambaniyada shaqada bixiya naftigooda inay shaqaalooda ay aqoon kororsu sameeyaan. Wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna shaqaalaheedan ayada inay u samayso. Marka annagaa u maqan taas.
Mudane wasiir, shaqaale madii lagu hadalo isin dabcan wasiira ata shaqada shileediya maka kooban dadka dowladdan shaqeeyow dhammaan walba shaqaale sheegadow ya ka hoos kooya. Koonfur Galbeed wali ka tiirsantaa gaar ahaan madii unan fiirina beero, xoolo iyo kalluumaysigun iyo ku tiirsanta arrimoogas oo yoona shaqaale eh, dabcan dadka shaqeeyow muruqmaal eh. Hata way sheegtaa intii moobeelo iyo waldansa suubiyaasan, buruski wala suubiyaasan dadkaas muruqmaal, laakiin dadkaas kale oo beerasho iyo xoolasho iyo kalluumaysi ka jara iyo oo shaqadaas wada May yacni goone eh oo isin qobada haytano kul warqabtan haddaan wayba dooga ka jara in xoogoo shaqadii walaago yar laku aajisahay dadkaasay maysin ku degsanoo siyaasadda aysan qobatan?
Horta aad u mahadsantahay, Cumar. Waxaa jiray, waxaan sameynay waxaa la yiraahdo coordination meeting aan sameynay. Coordinationadan waxaa qayb ka ah laba qayb waaye. Qaybna wasaarada waaye, qaybna shaqa bixiyaasha iyo dowladda iyo Koonfur Galbeed, wasaaradda oo shaqada iyo shaqaalaha. Tan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqa bixiyaasha labadii bilba maray kulmaan. Waxaan kala warqaadnaa siyaasadihii iyo systemkii iyo wixii soo zaa'iday iyo hababkiina laga rabo inay naga saacidaan. Waa coordination waa meeting. Waxaa kaloo jira oo annaga aan sameynay haddana 10 wasaaradood oo ku bahoobay system la yiraahdo kubcinta suuqyada shaqo ee Koonfur Galbeed. Systemkan kubcinta suuqyada shaqo ee Koonfur Galbeed waxaa ku bahoobay 10 wasaaradood oo lead ay u tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 10-kaa wasaaradood waa 10-kii wasaaradood annaga aan u fahanay inay yihiin 10-ka wasaaradood wax soo saarka leh. Tusaale ahaan waxaa ku jiro wasaaradda beeraha, sidoo kale waxaa ku jiro wasaaradda kalluumeysiga, sidoo kale waxaa ku jiro wasaaradda iyo xanaanada xoolaha, sidoo kale waxaa ku jiro wasaaradda howlaha guud, sidoo kale waxaa ku jiro wasaaradda gargaarka, sidoo kale waxaa ku jiro wasaaradda maaliyadda. Intaasoo dhan waxay samaysteenay kutlo la yiraahdo kutlada horumarinta suuqyada shaqo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay markii la yiraahdo shaqaa la abuuraya ama shaqaa la sameynaya, waa in la helaa hay'adihii suuqyada shaqo dhaqaalaha kusoo zaa'idin lahaa, waa inay hal siyaasad yeeshaan. Marka waxaan sameynay kutladaas ay ku bahoobeen intaas, waxaana sabab loogu dhigay in la horumariyo suuqyada shaqo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay kubac dhaqaale markii la sameeyo, qof weliba oo adiga xirfad aad siisay aadan siinin wuxuu helayaa shaquu ka helaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tusaale ahaan beeraha way ku jirtaa, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, intoodaasba waxaan kala shaqaynaa sidii iyaga dadkooda ay xirfado u heli lahaayeen. Haddeertan waxaan la shaqaynaa kalluumeysiga sidii dhalinyaro badan oo kalluumeysiga lagu soo biirin lahaa ee badaha ay u gelin lahaayeen oo ay kasoo jalaafan lahaayeen oo ganacsi fiican ay ka samayn lahaayeen. Marka systemkaasi technique mechanismkan oo wasaaradahan 10-ka wasaarad ay ku bahoobeen waxaa loogu talagalay horumarinta suuqyada shaqo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay kubciyaan si hadhowdii shaqo badan looga helo.
Mudane wasiir, dhalinyaradan niya jabsan ee fadhikudirida fadhi ee shaqo weydiiska ee kor hasiin fiiriyahay, gaar ahaan wasaaradda shaqada shaqaalaha koraan fiiriyahay oo si shaqo on helaan, may on ku tiragalan?
Waxyaalo badan oo ugu talagalnaa jiro. Haddeertan waxaan wadnaa horta tirooyinkii annaga hadda wax howlihii oo aan soo qabanay, wax badan waa soo qabanay. Waxaan ugu talagalnay haddeertan waxaan soo bishaan nagu soo aadan waxaan rabnaa inaan sameyno mashaariic la yiraahdo mashaariicda baxnaaniinta dadka aan shaqaalays, dadka aan shaqayn karin. Waxaan laga fulin rabaa saddexda gobol. Mashaariicdan waxaa naga taagay, waxaa fulin doonto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa naga saacidi doono WFP iyo World Bankiga. Waxaa ka faa'iidaysan doonaan 16,000 dad gaarayeen. Waxaan loogu talagalay dadyooga aan shaqaalaysan aan shaqayn karin ee Koonfur Galbeed in ilaa muddo 3 sano lagu siiyo dhaqaale iyo horumar fikriid lagu siiyo. Wuxuuna bilaabina aan rajaynayaa bishan gudaheeda inuu noo bilaawdo Koonfur Galbeed aan ka rajaynaya. Waxaa kaloo annaga noo degan oo aan rabnaa ii sheeg 4-ta sano istiraatiiji noo aale waxaa ka mid ah 20,000 xirfad inaan abuurno. Haddeertan sanad gudihiisa Koonfur Galbeed waxaa lagu abuuray 4,000 iyo wax la gaarayo. Marka dhalinyarta waxaan u haynaa xirfadahan, xirfadahoodaas aan abuuri rabno inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale dadkii xirfadaha la baray iyagana xirfadihii la baray inay ugu faa'iideeyaan dadkooda, ayna ugu faa'iideeyaan, ayagana ugu faa'iidaystaan, baadamuudinimadan ay kaga baxaan, ayna ii sheeg ayna kaga fogaadaan waxyaalaha khatarta ah. Barnaamijyada socdaan inay dhegt u taagaan, shaqo abuurka iyo xirfadaha socdaana inay si fiican ugu faa'iidaystaan. Ilaa waxaan rabnaa 4-ta sano istiraatiijiyada ah 20,000 xirfad ah inaan abuurno. Xirfadahaas marka qof weliba oo xirfad la siiyo wuxuu u sahlanaanayaa Inuu isaga shaqo abuurto ama shaqo la siiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa istaraatiijiyada systemka annaga aan ku socono, hadduu Ilaahay nagu nabad yeelo, in oo shaqooyin badan la helayo, Koonfur Galbeed dhaqaaleed uu kobcayo, mashaariic badan ay imaanayaan. Marka intaas baan rajaynayna.
Waayahay, mudane wasiir, gebagabadii waraysigaani hadeerni iyada aan mahadsanto inaad noo ogolaato intun dhan wada hadalna. Su'aalun wali la xiriirta arrimaha oo dabcan shaqada leh, gaar ahaan wasaaradda tida, wasaaradda shaqada iyo shaqaalo walaya lanku baahanyi shaqaalaha in ya dabagalka suubida, fiirada xuquuqdiyo iyo waajibaadiyo, yacni sidii insha la ogaada lahaayeen. Mararka qaar waa la aragay dad shaqaale eh oo la dulmiyo, ma ku hadalow dowladda, tusaale ahaan dadka kale hataa banaanka roogan oo is dulmiyayaan, laga shaqeeye madii isu shaqeeyey xaq walaa uusan lahay may siyaa madmadaas way ka booday, way la idab dorantaa ba dadkaas meel handa wadana fadayaan xaqa aan baahanyin. Markii maxkamadda iyo walaa laha ku reeba wasiirka oo sida gooniga oo xuquuqdaasay iyo dadkaasay la ku dareer fadaata dhinigaas ma sharci aan ku degsan.
Cumar, waa mahadsan tahay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed howlo loo cayimay oo iyada ay qabataa jiro oo loogu talgalay dastuuriyan dowlad Koonfur Galbeed sharciyadeeda iyo siyaasadaheeda uu sheegayo. Awoodaheeda waxaa ka mid ah inay shaqo ay abuurto. Waxaa kaloo ka mid ah kobcinta suuqyada shaqo inay qayb ka qaadato, ay kala shaqeyso wasaaradaha loogu talgalay inay wax soo saaraan. Sidoo kale daryeelka shaqaalaha, sidoo kale joojinta xadgudubyada shaqaalaha ku dhacayo, ama ha ahaadaano dowlad Koonfur Galbeed dhexdeeda ama ururada kale oo shaqooyinka bixiya ha ahaadaano. Sidoo kale siinta ruqsad, siinta ruqsadaha in la siiyo ajaanibta. Sidoo kale dejinta siyaasadaha lagu hagi lahaa shaqo abuurka iyo shaqo helista iyo goobaha shaqo iyo shaqo bixiyaasha iyo siyaasada isku hagi lahaayeen iyo qofkii is haysto dhan la siin lahaa. Sidoo kale horumarinta shaqaalaha ururada madax bannaan. Intaasoo dhan waa wasaaradda waxay ugu talgashay, waa howlaheeda caalamiga ay qabsato, waa ii sheeg sharci ahaan. Marka su'aalaaga haddii aan soo noqdo oo ah ii sheeg qof haddii isqabsadaan tacdiyada dhacayaan, waxaa jiro laba siyaabood baa lagu xaliyaa.
Su'aalu way
Horta sharciga oo goobaha shaqada ka dhacaya waa sameyn, waa tii aan kuu sheegay, waa kan boolisiga la yiraahdo. Waxaa kaloo jiro dispute resolution mechanism policy oo wasaaradda ay dejisay oo policy asin siyaasadda ah. Haddii la isqabsado tacadiya hadduu dhaco, xaggee la marayaa? Marka waxaa jiraan siyaasada la maraayo. Siyaasadahan markii la maro, qofka si sahlan ayuu xaqiis ku helayaa, qofna laguma xadgudbayo. Walaa waxaan lagu xadgudbayna shaqa bixiyaha, waxaan lagu xadgudbayna kan shaqada la siiyey oo shaqaalaha naftigiisa, qofna laguma xadgudbayo. Hadda tusaale yaraan ku siinaya. Wasaarad ka wasaarad ahaan waxaa jiray istaraatiijiyada ku jira wuxuu ahaa oo annaga 4ta sano istaraatiijiyada aan dejisan oo ka mid ah, waxaa ka mid ahaa horumarinta wasaaradda. Su'aashaada wasaaradda markii intaan aniga wasaaradda aan oo dowladda intaysan imaan ka hor ma ahayn wax awoodo badan inay bixiyaan, laakiin waxaan ka dhignay haddeertaan in awoodo badan, in waxyaalo badan ay bixiso oo adeegyo badan ay bixiso. Maxaa ka mid ah?
Eediyad.
Wasaaradda iyada naftigeeda waxaa jiro, wasaaradda iyada naftigeeda waxaan sameynay horumarin. Maxaa yeelay wasaaradda haddii aan la horumarinin howlo dadka ma samayn kartaa? Waa maya, waa soo ma?
Yeeba horumarin aan baahan.
Ayadaa horumarin u baahan. Marka markaan xafiiska imaano waxaan sameynay siyaasado ayada lagu horumarin lahaa. Waxaan kala tashanay qof waliba anagana saacidi karo inuu wasaaraddeeda in adeegyo badan ay bixiso inuu naga saacido. Waxaan ku guuleysanay in wasaaradda aan qalabayno. Mar hore markaan imaanayay wuxuu ahaa hal xafiis iyo hal miis yaalo, laakiin haddeertan waxaa taalo dhowr iyo toban miis ah, shan xafiis ah, intaasoo dhowr iyo toban kombyuutar ah, intaasaa shaqeeyaan. Qalabkan ii sheeg oo la yiraahdo qalabkan wax lagu daabaco, printerka iyo waxaan ID card iyo waxaas lagu daabaco.
Printerkii, ID card.
Waxaa kaaga sii daran aan kuu sheegaya, wasaaraddeeda mandateed ay haysato waxaa ka mid ah in oo shaqaalaha ay la socoto ID card inay siiso. Marka horta systemka siyaasadda shaqada iyo shaqaalaha wuxuu sheegayaa qof waliba oo shaqaale ah, ama ha ahaado private ha ahaado ama ahaado dowlad ha ahaado, waa inuu ID lahaado. Waa shay sharci siyaasadda ka tirsan waa. Marka hadduu private yahay, waxa uu sameynayo qofka uu private company uu shaqeeyo ayaa u sameynayso.
Company-ga
Haddii dowladda uu yahayna, dowladda u sameynayso. Marka wasaaradda Dowladda intaysan imaanin ka hor, ID kaarada shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed suuqa laga sameyn jiray. Wasaaradda markii annaga aan imaanay, waan joojinay suuq in lagu sameeyo.
Gudaha laga soo beeray.
Waxaan keennay mashiinadii lagu sameyn lahaa. Waxaan keennay mashiinadii lagu sameyn lahaa oo ID-yada qof waliba oo Koonfur Galbeed jooga oo shaqaale ah inuu ka heli karo ID service wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Maxaa yeelay ID-ga wuxuu ka qayb yahay amniga. Annaga hadda waxaan ku qiyaasnaa 5,000 oo qof ilaa Xamar ilaa Soomaaliya meel walba inay joogaan oo ay haystaan ID kaar oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay leedahay, laakiin ma diiwaan gashiin. Waa meel waa suuqyada laga samaysto. Marka waxaan samaynay sharciyan soo saarnay suuqyada inaan lagu samayn karin wax ID card la yiraahdo. ID card qofka u baahan wuxuu imaanaya wasaaraddu imaanaya, shaqada iyo shaqaalaha iyada u samaynayso. Marka waxa ID-ga wuxuu wataa tixraacu wadanaya qofkii adiga ka mas'uul ahaa Wasaaradda serial number iyo ID number.
serial number.
ID number wuxuu ka soo baxaya wasaaradda uu ka socdo, serial number wuxuu ka baxaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wuuna qurux badan yahay, dowladduna wuu wanaajinaya. Marka shaqaalo badan oo mar hore suuqa ka samaystay waan u bedelnay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, aan ku boorin lahaa shaqaalaha qofkii uu ka dhaco hadda kadib inuu wasaaradda tago, wuxuu helayaa mid serial number ah. Hadduu Xamar joogo meel walbuu tusi inaan la qabsan karin. System waxaa jiro oo department u xil saaran ID kaarida. Haddii qofkaani oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ID u samaysa Xamar uu joogo lagu qabsado, waxaa jira serial number iyo oo contacts jira. Contactaas la soo xiriira, isla markii waxaa laga helaa daatada. Marka qofkan warbixinadiisa dhammaan, detailskiisa, qofka siiyey, meesha uu ka shaqeeyo, meesha uu shaqadiisa ay tahay, inta uu shaqeeyo dhan computerka daatada ku aruursan yahay.
Waayahay wasiir.
Amnigeena wax badan ka saaciday.
Wasiir, way ku in ahanin koobta waqtiga ayaa gebageba noo ah. Wali aragaanaha tababaro badan oo isin furaasan, xarumo oo wala ka baradaayo oo sida haddaba sheegasay meel araay xirfadooyinka laga barado isin furaasan. Howlagaas ya aragaana maalin walba shaqadaasay wal isin qorateeno codsateeno hay'ado on dirsateena mase wal hay'ado iyo la kooyano isin niin fuliya lasan aray fuliyahay tan si kooban ayaan ku jawaab su'aalahaas.
Cumar, aad u mahadsantahay. Markaan imaanayna siyaasadda aan dejino waxaa ka mid ah siyaasadda oo ii sheeg shaqo abuurka. Siyaasadda shaqo abuurka waxaa ka mid ah in baahida annaga aan qabno in lagu saacido. Waxaa ka mid ah maxaa yeelay shaqa ma abuuri karta hadduusan qofka xirfad helin. Okay, hay'adahan aad arkaysid oo maalin walba oo dugsiga la soo xiraayo dad xirfad loo xiraayo, waa wasaaradda baahi ay gudbisay ee daraasaad suuq ay ka soo samaysay oo hay'adii ay ka soo jawaabeen.
Gabagabadii marka mayanka baaqan lahayti dhalinyarada ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ada oo eh wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ummatana 70% dhalinyaro la eray, dhalinyaradina shaqa laan ku obaadahayaan, may anka baaqa lahayti gabagabadii anka bishaaray lahayd?
Aada horta Cumar aada u mahadsan tahay. Muddada aan joognay wax badan waan qabanay. Waxaa kaloon u sheegayaa qof walba dhalinyaro aqoon leh, ama aqoon ha lahaado ama xirfad ha lahaado ama mis kale ii sheeg yuusan lahaanin, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha diiwaangelintiisa inuu keeno. Annaga hadhowdii si ay nagu sahlanaato inaan xirfadna siino, aqoontiisana aan u tixgelino. Waxaan kaloon ii sheeg aan ku boorin lahaa 4,100 iyo xoogaa xirfada la siiyey inay suuqyada Koonfur Galbeed ay ka shaqaystaan, aysan guriga la fariisanin, inay wixii la baray inay xirfadahooda ay dhaqangeliyaan. Taasaan ku waanin lahaa ee ii sheeg shaqo abuur badan ay ku samaystaan, iyagana ay isku anfacaan, suuqii loogu talgalay baahidiisa inay ka jawaabaan ay anfacaan, ummaddoodana ay anfacaan, ba ayagana baadamuundinimada inay kaga baxaan. Annagana dowlad ahaan aaday noo saacidaysaa, sababtoo ah markii annaga dadka annaga aan shaqo iyo xirfad siino, waxaan ka jawaabnay mas'uuliyaddii annaga aan lahaynan gudanay. Marka waxaan rajaynayaa tiradan dadka xirfadaha aan lahayn xirfadaha aan bixin doono inay si fiican ugu faa'iidaystaan, wasaaraddina ay ka warqabaan, ii sheeg dowladdina ay la shaqeeyaan. Inta xirfadaha lehen xirfadahooda ay kala shaqaystaan, inta xirfada lahaynana inaan siin doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Idaa aan mahadsanyi kaas waliba haayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Faysal Cabdulaahi Cali, oo waraysi dhiniyo badan taabado una laweeldhani oo una ku hadalaani arrimaha wasaaraddiisa.
Wali xusid mudan in wasiirka muddo 9 bilood ee uusa fadhiya xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaala suusan sheegana wal badan uusa ku qobaday siyaasadooyin iyo istiraatiijiyad dheeriya uusa qori, taasay oo umutana wal tartay intifaac feelan nagati si uusa hadalka in sheegay, waana inta badan dukumeentiyada uusan ka aragdan. Iyada aan kama hadnagana wasiir wayba kalena iyada ma Inaad ummato in shaqaytan kulley dabcan adibana in sheegdi ununa wayba ka horajeena inaad Ilaahay garabka gala insha Allah, ununa iyada keen kama hadnagaan inaad noo aqbal waraysiga.
Aad u mahadsan. Annagana ka wasaarad ahaan aadan kaaga mahad celinina, Cumar ahaan iyo saaxiibadaadaba sida fiican la shaqeysa.
Iidan Shukran.
Waa ku mahadsantahay Cumar, thank you very much.